Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa asxaabta siyaasadda ee ka qaybgelaysa doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga digay inay sameeyaan tallaabooyin baalmarsan shuruucda u degsan doorashada. War qoraal oo goordhaweyta ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota xisbiyada qaranka, og komishanka doorashooyinka qaranka, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeedda digniin guud. Sidaynu la wada soconno, waxaa kabaabiga inagu soo haya oo la dareemayaa ololihii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Si habsami u socodka ololaha doorashooyinku ay si fiican inoogu hirgalaan, si loo galo doorasho xor ah oo xalaal ah, waxaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo musharaxiinta tartamayaba looga digayaa inay ka digtoonaadaan dhammaanba wixii khalkhal ku keeni kara ama ka hor imanaya xeerka guud ee 91/2020 iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar. Sidoo kale waxaa looga digayaa musharaxiinta isku samaystay ama isku dhejiyay astaanta xisbiyada qaranka inay ka waantoobaan, lana tirtiro dhammaan isticmaalka boodharka ka hor ololaha oo ku beegan 23-ka bisha shanaad 2021-ka. Ciddii lagu arko astaamo isku samaysan wixii ka dambeeya 23-ka bisha shanaad 2021-ka waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ee ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.